Mashruucani ma laha cadow aan ahayn Cali Xaamud Jibriil. Cali Xaamud Jibriil wuxuu caadaystay inuu mashruucan huula dhaqmo sidii mashruucyadii localka ahaa. Mashruucani waa mashruuc caalamiya, lana daneeya kala duwan, ana qarsoomi karinna wixii khalada ama saameyn uu leeyahay. Cali Xaamud Jibriil waa contractor. Waxaan filayo inuu contractornimadiisa ku ekaada, ma ahayn inuu mashruuca caris qalo. Hadduu wax caddayna ummadda u hayo ama wax carqaladii jiraan, annagaana ogolaanayn. Musharaxa madaxweynehe xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro maalintii dhaweytoole magaalada Boorama tegey, wuxuu ka hadlay wadada Boorama Baki, wuxuuna dadkii soo dhaweeyey u sheegay inaan waxba laga qabin. Waxay og yihiin dadka deegaankeeda intaa u sheegaysa ay kugula yaabanaayeen iyo guud ahaan qarankuba mashruuca Boorama Baki intii laga qabtay sanadkan iyo sanadkii hore laga qabtay, amba waddadaas intii laga qabtay, inaan laga qaban intay Soomaaliba jirtay. Waxaan kugu caddaynaya haddaad waddadaas markii hore tegi lahayd inaanad ku marteen baabuurta fiaydhada quruxda badan magaaladii Baki ku tagtay. Waxaa halkan yaallaa ilaa saddex warqadood oo ah warqadihii lagu kala xayeysiiyey mashruucaasi, hadday tahay qaybta contractorka ama qaybta supervisionka ama consultanka. Mashruucaasi guud ahaan waxaan qaranka iyo gaar ahaanba u bayaaminayaa inaha daneeya inuu meel wanaagsan marayo.
Maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horeysay jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, oo ka hadlay waddada Lowyacaddo Faradaha Boorama, taas oo mashruuca dhismaha waddadaasi ay xukuumadda Somaliland ku bixisay dadaal weyn, iyadoo wakaaladdu u qaabilsan tahay howlaha shaqo ee waddadaasi. Waa kan maareeyaha oo arrinkaasi ka hadlaya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mawlana Maxamed. Awal ilaah baa mahadle, bacda Allah. Maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii sagaalaad 2024-ka, waxaan doonayaa inaan warbixin guud ka siiyo mashruucii Jabuuti Borama ama Lowyacadda Fardaha Borama, guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan daneeyayaasha daneynaya mashruuca guud ahaan, khaasatan deegaanada haymarto, kagana jawaabaya ereygu ama kelmaduu shalay toole ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Cali Xaamud Jibriil magaalada Saylac, kuna beeninayo shirkan jarayd. Guud ahaan mashruucani wuxuu u socdaa sidii loogu talagalay, wuxuuna marayaa meel fiican. Waxaa la xayeysiiyey shirkaddii amba guud ahaan shirkadihii qaadan lahaa constructionka amba qaybta dhismaha iyo qaybta korjoogteynta, labadaba la xayeysiiyey. Waxaana meel wanaagsan maraya oo imaka la kala saaraya amba kala saaristeeda gabagaba ku dhowdahay qaybaha le kormeerka guud ee waddada insha Allahu qaadan doona. Marka shirkadahan kormeerku intay socdaan, isla markaana waxaa la xayeysiin doonaa qaybta dhismaha haddii Alla idhaahdo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in lagu guuleysto. Waxaa gabagaba maraya kala saarista qaybihii koowaad supervisionka ama consultanka shirkadihii soo xaraystay, shirkadahaasoo ka badnaa 120 shirkadood. Waxaana loo baahan yahay marka koobaad inay shortlistinka kusoo baxaan lix company amba shirkadood. Lixdaasaa lasii kala saari doonaa. Dhanka kale waxaa daawacaddii gacanta lagu haya lana xayeysiinayaa, la xayeysiiyey qaybteedii koobaad, documentigiina la qaadan doono, qaybtii warqadii lagu qaadan doono la xayeysiin doonaa qaybtii constructionka ama dhismaha. Waxaan halkan ka bayaamin doonaa ama aan ku caddayn doonaa sida dadku waxna way qoraan waxna way akhriyaan ka wada socdaan. Waxaa halkan yaallaa ilaa saddex warqadood oo ah warqadihii lagu kala xayeysiiyey mashruucaasi, hadday tahay qaybta contractorka ama qaybta supervisionka ama consultanka. Mashruucaasi guud ahaan waxaan qaranka iyo gaar ahaanba u bayaaminayaa inaha daneeya inuu meel wanaagsan marayo. Mashruucani wuxuu leeyahay daneeyaal kala duwan oo kawa ka tahay Somaliland. Mashruucani haddii hay jiro wax carqaladii, ma aha mid qarsoomaya ama la qarin karo. Mas-uuliyadda koowaad, labaad, saddexaadna annagaa iskale, iyadoo nala shaqeynayo Banka Horumarinta Africa. Ma jirto marka la yidhaahdo waxa carqalada soo waxaan u qarsanaa, laakiin waxaan bayaaminaya mar labaad iyo mar saddexaad mashruucaasi inuu si habsamilo u socdo, hana ka warqabaan indheer garadka gobolka iyo ciddii kale ee khuseysay iyo dowladdiba.
Idiguna had aragteen si lagu xaysiiyey guud ahaanba pageska kala duwan ee African Development Bank hadday tahay iyo kuwa localkaaba hadday tahay. Mashruucaasi waxaan biyaaminayaa mar labaad iyo mar saddexaad inuu meel fiican marayo. Mashruucani ma laha cadow aan ahayn Cali Xaamud Jibriil. Cali Xaamud Jibriil wuxuu caadaystay inuu mashruucan huula dhaqmo sidii mashruucyadii localka ahaa. Mashruucani waa mashruuc caalamiya lana daneeya kala duwan, ana qarsoomi karinna wixii khalada ama saameyn uu leeyahay. Cali Xaamud Jibriil waa contractor. Waxaan filayo inuu contractornimadiisa ku ekaada, ma ahayn inuu mashruuca caris qalo. Hadduu wax caddayna ummadda u hayo ama wax carqaladi jiraan, annagaana ogolaanayn ugana lexe jeclo badan mashruuca inuu hirgalo. Waayo waxaan aaminsanahay, anoo deegaankana kasoo jeeda, mashruucaasi inuu nolosha iyo deegaanka iyo dadka iyo xukuumadda iyo guud ahaanba deegaanada humaro uu ka bedelayo habnololeedkooga iyo qaabkay maanta u nool yihiin. Mashruucaasi waxaan aaminsanahay inaan horumar ka horeeya una deegaankaasi jirin. Anoo intaaba aaminsan iyo tiimka wakaaladduba aaminsan yihiin iyo guud ahaan qarankuba, Cali Xaamud ma taallo sababu had iyo jeer iskugu dhigo inuu mashruucaasi lexejeclo gooniga ka qabo, balse xagga kale cadow buu yahan qabaa, waana contractor Cali. Waxaan Cali halkan uu sheegi lahaa, haddii wax waa mas-uul, waa mas-uul qaran, haddii uu wax xoga u baahan yahay amba uu doonayo inuu ka ogaado amba wax carqaladahu dareensan yahay, oo xaq u lahaa inuu noo yimaado, na weydiiyo, u sharaxno. Laakiin macal aasif Cali wuxuu intaaba ka doorbidaya inuu mashruucaasi uu carqalad kusoo kordhiyo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, Calow kowantow, mashruucani maaha mid loo kala, waa mashruuc in badan hay danaynayso inala wadaagto. Ha carisqalin amba mashruucaasi culaysya una qaadi karaa ku keeni.
Misna dhinaca kalena maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay musharaxa madaxweynehe xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isna ka hadlay waddada Baki iyo Boorama, taasoo wejigii koowaad ee dhismaha waddadaasi uu dhammaaday, islamarkaasina dhowaan uu maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland. Waa kan maareeyaha oo dhankiisa isaguna ka hadlaya, islamarkaasina jawaab ka bixinaya hadalka musharaxa xisbiga mucaaradka Wadani.
Waxaan intaa sii raacinaya musharaxa madaxweynehe xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro maalintii dhaweytoole magaalada Boorama tegey, wuxuu ka hadlay wadada Boorama Baki, wuxuuna dadkii soo dhaweeyey u sheegay inaan waxba laga qabin. Waxay og yihiin dadka deegaankeeda intaa u sheegaysa ay kugula yaabanaayeen iyo guud ahaan qarankuba mashruuca Boorama Baki intii laga qabtay sanadkan iyo sanadkii hore laga qabtay, amba waddadaas intii laga qabtay, inaan laga qaban intay Soomaaliba jirtay. Waxaan kuu caddaynaya haddaad waddadaas markii hore tegi lahayd inaanad ku marteen baabuurta fiidhada quruxda badan magaaladii Baki ku tagtay. Taasi waxaa sababay wakaaladda horumarinta waddooyinka kana amar qaadanaysa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waddadaasi guud ahaan markii hore waxay ahayd, sida warbixinadii hore baan ku sheegnay, 33 kilomitr, 9 kilomitr oo ka midiina humarayay doox. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta in waddadaasi lagu soo ururiyey 26 kilomitr, ayna jirin wax dooxay marasa waxay ka gudubto mooyaane. Markii hore taamka lagu tegi jiray xiliyaha qalaylaha ee weliba aanu roobku diin waxay ahayd 3 saacadood iyo badh. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya, dadka deegaankuna kuu caddeeyena kuu sheegeen in lagu tago muddo 45 daqiiqa. Indhahaagu waxay arkeen buuraha iyo dhulka la dalooliyey amba la qoday lana baneeyey. Waxay ahayd baan u malaynayaa maalintaad Baki tagto, musharax, inaad ka hadashay ahayd malaha waddadaasi, adigoon dee war ka haynin ayaad ka hadashay. Waxaan caddaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad in waddadaasi ama mashruucaasi dadka deegaankuna ay ka mahad sheeganayaan, waxqabad badanna xukuumadda joogtay Muuse Biixi Cabdi hay ka qabatay. Waxaa kelmadaadu daarnaan lahayd baan u malaynayaa, musharax, inaad dadka deegaanka u sheegto waxba lama qaban inaad tiraahdo ma ahayne, inaad tiraahday ahayd baan malaynaya wixii la qabtay ba wax ku daraya waa haddaad soo baxdee. Waxaan kusoo gunaanadayaa mashruucaasi loo boqan maayo.
Mashruucaas meel wanaagsan buu maraya haddii Alla idmo. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qabaleen. Dadka waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo, inay soo duceeyaan iyo in mashruucaasi guul marayo. Aan la dhegaysana inaha kutirikuteynayda amba ka raadinaysa campaign amba kaar siyaasiga. Markaa waxaan sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad mashruucaasi inayna jirin wax carqaladii. Ciddii warbixin u baahanaa had iyo habeenba haynala soo xidhiiri karto, xafiiskana iman karto, documentigana guud ahaan saxaafadda aynugula wadaagi doono. Waxaana rajaynayaa insha Allahu guul baan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.